Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfuray dib u eegista sanadlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku eegeyso qorshihii sanadkii tegay wixii uu qabsoomay iyo qorshaha sanadka soo socda lagu qorsheynayo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loogu horumarin lahaa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, oo faahfaahin ka siiyey qorshahan iyo muhiimadda uu leeyahay degmooyinka dalka.
Shirkan heer qaran ee lagu qabanayo magaalada Burco, Hotel Mansoor, waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inuu shirkanu noqdo shir midho dhala.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixiyey horumarinta caafimaadka iyo muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Muhiimadda ugu ballaadhan ee uu leeyahay ee aynu u joogtaynaynaana waxa weeyaan inaynu sanadku markuu sii dhammaanayo eegno sanadkaa dhammaaday bal wixii inoo qabsoomay iyo qorshayaasheennii wixii aan ka qabsoomin, sababtii ay u qabsoomi waayeen inaynu wax iska weydiinno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu qabanaynay. Qorshayaashu waxay muhiim u yihiin inaad istiraatijiyad leedahay oo aad qorshahaagaa daba soconayso ood fulinayso.
Oo xaqiiqo ah oo aan ahayn, muxuu ahaye, waxaynu hagaajinaynaa communicationka, waxaynu hagaajinaynaa, muxuu ahayey, tayada caafimaadka, waxaynu hagaajinaynaa aan ahayne la cabiri karo, quantitative bar leh, oo aynu sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo nidhaahno intaasaa inoo qorshaysnayde, maxaynu gaari weynay iyo sababtaynu u gaari weynay. Halkan shaqadaasaynu u joognaa. Waxaanan rajaynayaa biidni Illah inuu Ilaahay uu
Yahay aynu ka faa'iidaysanno wakhtiga haddii Alla yidhaahdo, aynu ka talinno maanta waayeelkii caafimaadku halkuu ku dhan yahay, hore, intii dambe, intii dhexe, siyaasiyiintii wasaaraddu lahayd, maanta halkaynu ku qof waliba yuu eegin inta isagu gacanta ku hayo. Waxaynu u baahanay inaynu eegno nidaam iyo qorshe guud oo qaran oo mustaqbal inaynu ka fekerno oo aynu la nimaadno innagu siyaasaddii aynu qaadhaanbixiyayaasha la hortegi lahayn, inaynu inagu ka fekerno. Macnaheeduna maaha in la qaato, laakiin waxa weeyaan maalinba inta aad soo dhicin karayso inaad soo dhiciso.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.